Siyaasad reer galbeed ay isku haysteena innaga waddan laynagu xoraynaya maahayn. Maxamed Siyaad Barre waddan Soomaaliyeed ma xoraynayn. Waxaadna ku garan kartaa dagaalkii markii aan qabsannay ee magaalada Harar aynu gaadhnay. Reer galbeedku waxay dhaheen halkaa ha dhaafin, intaa ha lagu wada hadlee. Maxamed Siyaad Barre wuu diiday isagoo ka baqayo Ogaadeen inuu go'o. Waxaa la yidhi intaa waa laydiin ogol yahaye. Saddex jeer oo Maxamed Siyaad Barre shirarka caalamka iyo United Nation ay isugu yimaadeen iyo Mingiste Xayle Maryam, saddexdii jeerba Maxamed Siyaad Barre waa laga daw helay. Waddan Ogaadeen la yidhaahdo oo khariidada Ogaadeen la yidhaahdo oo gumaystayaashii reer Yurub ugu wareejiyeen baan u haystaa, dhul Soomaaliyeed ma haysto ku doodayay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu lahaa waa dhul Soomaali baanu nahay oo Soomaali baan nahay. As a geography marka laga hadlahayo, Soomaali kama tirsanayn, innagu kama tirsanin, maantana kama tirsanin. Diyaaraddu markay marayso Soomaaliya meelna soo qoraysaa, meelna Ogaadeen bay soo qoraysaa. Waa siyaasad innaga laynagu dabandaabiyeynayay oo loogu talagalay inaynaan Soomaaliya ka lug bixin. Maxamed Siyaad Barre hadduu dhihi lahaa dadkaa waan madax banneeyey, Mingiste Xayle Maryam wuxuu yidhi dadkaa madax bannaani siyaana madax bannaani baan siinaya. Maxamed Siyaad Barre, Mingiste Xayle Maryam baa yidhi. Maxamed Siyaad Barre wuu diiday. Dagaalkaasu inuuna dagaal laynagu xoraynaya ee uuna ahayn tolkay balogaada inta aan ogeynay. Waan soo qaxanay. Dagaalkii layna geliya 1978 baynu nu yimid. Baarlamaanka Soomaaliya yaa rag Soomaali ah waxay kaga khudbadeeyeen dadkanu inayna Soomaali ahayn oo HIV ay keeneen dadka. Nin aniga adeeri ah aanu ilmaadeer nahay oo la yidhaahdo Aadan Xuseen Xayre yaa baarlamaanka fadhiyey. AIDS bay keeneen, dadkoodiiba AIDS keenay. Wuxuu yidhi dhegaysto, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariista waa fadhiyaa meeshaas, rag badan oo Soomaali ah oo taariikhda og inay joogaan baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi dhegayso, 43 sanaan jiraa maanta, wuu inaga hooseeya Aadan Xuseen Xayre, Maxamed Siyaad Barrena waa inaga hooseeyaaye. 48 3 sanaan jiraa. Soomaaliya ninka aan aqoonin wuxuu yidhi anugu waxaan ku gadaala bartay Buurkaroole oo Muqdisho ah. Yacnaha naag aan arko oon gogol ugu tago waxaa igu horraysay Muqdisho. Ilaa wuxuu ku habaaray dadkii soo qaxay, wuxuu yidhi waa dhilooyin oo HIV bay wadaan, halkana dhilaynimada ugu nimid buu isagu ka wadaa. Maxamed Siyaad Barre oo hadalkaa ree abtigii lagu yidhi ka jawaabayo wuxuu yidhi waa run, afkaaga caana lagu qabay, lagamaba yaqaaniyo dhulka aad ka timid. Dhulka annagu aanu ka nimid lagama yaqaan, lagama aqoonin wax ah. Qaxootiyadii baa dagaal lagu bilaabay. Waxaa la yidhi ha la dejiyo Jilib iyo Jamaabe, dhulkaasa beerteen dadka qaxootiga ah. Maxamed Siyaad Barre isagoo oo ka cararahaya ogaadeen inay dhulkaa ku beertaan, wuxuu dejiyey Hiiraan oo sagaaradu ayna ku noolaan karin iyo Jalalaqsi. Wuxuu dejiyey shantii jare ee xere Jalalaqsi ahaa, wuxuu dejiyey Jiiqley, wuxuu dejiyey Qooqane, Camalow buu dejiyey, Luqjeero buu dejiyey oo aan sagaaladu ku noolaan karin. Markaasaa dadkii nala joogay oo laga dhaadhiciyey dadkan waa cadow, haddana ay dagaal lagu bilaabeen. Waa tii aad ogeedeene Bambalaya ay dhacday ee webiga lagu guraa carruurtii. Okay, taa ka soo gudub. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ninkii ugu horreeye baarlamaanka Soomaaliya keenay buu ahaa. Danta aan leeyahay intaa u soo areeranayay wuxuu ahaa hal meele, wuxuu ahaa ninkii hor keenay aan ogaadeen inuu laaji waddanka ku yahay ouna u dhalanin. Hadda dhulka ugu weyn Ogaadeen baale, hadda daaqsinta ugu weyn iyo dhulka ugu barwaaqaysan ee labada webi iyo baddu iskaga daraana Ogaadeen baale. Hadda Ogaadaya hadday noqotona afarta webi dhulka ay ka soo bilaabatay ee Shabeelle iyo Jubba noqdana Ogaadeen baale. Ka soo gudub. ONLF markii ina Siyaad Barre dagaalkii lagaga adkaaday, gudihii markii la tegey ee la qaxay, maatidannadii webigii Shabeelle markii lagu daadiyey ee uu Hawiye nimankii la odhan jiray Habar Gidir baa badbaadiyey ee Xawaadle ku guray ee aanu qaxnay, nafsi waxaa la yidhi waa ninaa qaawiye iska daba qaawiye, iyagoo qaxay Xawaadle naga daba yimaadeen oo Habar Gidir soo qaxisay. Magaalada Qabdaar aan anugu joogay iyagoo qaxoo carruurtii laabta ku wada wata. Wiil walaalkii la dilay baa nin inuu dilo damcay, oday baa gacanta ku dhegay. Wuxuu yidhi nafsi baa keenay, waxay sameeyeen iyo dadkay laayeenna ma soo noqon hayo, nafsi guran mayna, ha taabanin. Shir inta la qabtay baa la yidhi wax taaban kara dadkaa ma jiro. Huteellaha la dejiyey, markhaatiyaal bay leedahay, Xawaadle waa dhegaysanayaa. Aniga oo wiil yara dadkii Buurcukur dadka soo qaxay Ka soo gurahaya gaadhiyaasha Qabdaare kaga soo gurahaya ee Buur Cukur ilaa Feerfeer imanaya baan anuu ku jiray anoo ilmo yara. Dagaalkii markii waddankii lagu laabtay, Etoobiya iyo annaga oo siyaasadannadii naloo dhaxaynin, madaxdii ONLF, ururka ONLF oo 1984-tii la dhisay, waddankii markii lagu laabtay oo laga diidanaa dowladda Soomaaliya, waxaa go'aan lagu gaadhay ururkii dibadda uu ka jiray in la howlgalo, Etoobiya la iska celiyo, dhulkana la difaacdo. Dagaalka Etoobiya aan kula jirray aan dhulkanaga ku xoroysanaynay wuxuu cadow ku ahaa laba qolo oo Soomaali ah, labada ugu daraa waa Majerteen iyo Idoor. Agreement waxay kula galeen qola iyadu waxbay ka diriraysay oo waynu ognahay oo waa Majerteen oo waxay ka dirirayeen maadaama ay dhulkaba uma dhalani lahaayeen Absama inuu ku beerma ama Ogaadeen ku beerma dhulka Soomaaliya. Iidoorna cadaawad soo jireen ah oo Ogaadeen uu u qabay buu ku jiray. 15,000 oo qaxootigii Agabara oo Ogaadeena buu dilay. Lafaha Iidoor uu wata ee meelaha kaga dawarsanaya ee Yurub iyo Maraykan geynayo waa lafihii dadkii qaxootiga ahaa ee Ogaadeen. Taariikhda haddaad Ogaadeen oo haynino. Dhiibitaan iyo in la dilo iyo in la gato. Gabdhaheenni soo qaxay ee Axmaarada ka soo qaxay, wixii ka dhacay Ogaadenya 25 sano oo Daaroodnimo u soo biday oo Boosaasi iyo ilaa Garoowe yimid, waxaa loo bixiyey Oromada. Annagu dad masaakiin aan nahay oo gabdhaheennii waa dad Daarood ay dheheen oo way guursadeen, iyaguna xumaan bay u jeedeen. Waxaa loo bixiyey xaafadda Oromada, Boosaasay ku taallaa. Maraadha mid xun oo Oramahan biyaha iskaga soo daadin. Taariikh baxday weeye, waa taariikh la yaqaano oo qarsoomaynin. Siyaasiga Ogaadeen, waxgaradka Ogaadeen, aqoon-yahanka Ogaadeen, caaqilka Ogaadeen, caaqliga waxa ka qaaday ee damiirka ka qaaday anu waan garan lahay. Axmed Maxamed Islaam waa in adeerkay. Jubbaland Ogaadeen baa degan, Majeerteen magaaladay degan yihiin. Magaalada haddii deganaanshaheed lagu yeelanayo, Hawiye magaaladiis 1990-kii wixii ka horreeyey 65% ilaa 60 dad kale Daarood buu ahaa. Guryihii iyo hantidiina waa ka soo qaxay. Magaalo waxaa le ninka miyigeeda degan Majeerteen, Kismaayo ma laha. Axmed Madoobe maayaruu ka dhigay. Waa siyaasiga, waa ninka ugu siyaasisanen maanta aynu leenahay, waa siyaasigeen. Maayaruu kaga dhigay. Dhiibitaankii iyo electri ku-dilkii iyo waynu isla ogeyn wixii ka dhacay. Taariikhda ma dhicin. Xitaa dadka bini'aadamku qofku wuxun buu xeeriyaa. Kayskanu haddii aan maanta wiilasha la dilay, haddaad aaminsantihin hadda inuu biloobay, waa kays istaraatiijiyada oo ku salaysan Ogaadeen nimanka la yidhaahdo waddanka inayna ku dhaqmin oyna Soomaaliya soo gelin. Shalay oon tabar hayeyna tala ma aan haynin, maanta oon tala hayana tabar ma weynin. Nin baa laga sheegay Jubbaland oo awoodu u waayey mooyaane Soomaaliya Majeerteen inta uu kala dagaalami karo. Xamsaa la doortay isagoo oon weligii Absame ama Ogaadeen uuna xil ka qabanin. Waa marxuum bay bixiyeen. Ilaa allaankana meeshii bay ku cadhaysan yihiin. Ujeeddadaa waxaasoo dhan usoo qabanaya waxaa weeye xoolaha suuryada geeldidiska suurya la yidhaahdaa jira. Dadka geela dhaqday baa yaqaanee. Suuryada geeldidiska libaaxa iyaa xoolaha u gala. Libaaxu farsabuu wax ku dilaa ee bannaanka isma soo dhigo. Markuu wax dilaya gaad buu ku dilaa. Geelu wuu yaqaanaa suuryada geeldidiska, weligii ma maro. Ama ritiga qoodhaa loo eriyaa ama hasha curadda ah ama ritiga yaa loo eriyaa oo suuryada la mariyaa. Markuu neefkaasu maro xooluhu raacaan oo ku dhiiradaan. Ma waxaynu nahay, ma xoolahaynu ka aqliya rahay? Waxaan helay baadhitaan dheer oo soo ogaaday taariikhdii horena markaan baadhay. Riisanka dadka loo laynhayo waa arrin Majeerteen uu ka midaysan yahay, siyaasigiisaa ka midaysan, waxgaradkiisaa ka midaysan. Ujeeddaduna waxaa weeye taa aan idinka soo sheekeeye wakhtiga dheer soo socotay ee Ogaadeen in laga ilaaliyo. Laakiin aqliga inaad maskaxda ka fikirta iyo caloosha inaad ka fikirto, caloosha inaad ka fikirto waxa loogu tegahayo waa qurun, waan ognahay. Laakiin maskaxda inaad ka fikirto waa waxa bini aadamku meesha uu ka fikiro oo ku hogaaminayso, caqli kugu hogaaminaysay. Waa istaraatiijiyad. Masaakiinnimada dadkanaga waxaa la yaabanahay gabdhaha iyo wiilasha mudaharaadahayay.
Nin walba meel buu leeyahay. Dhul Daarood baan joognaa. Anaa idin le, dhul Daarood ma joogtaan. Majeerteen isku Daarood ma nihin. Majeerteen isku qolo ma nihin. Awowgii la cadaab oo aqliga Alla idinka qaadiye xoolahaa dide eh. Majeerteen isku Daarood ma nihin, isku qolona ma nihin. Period. Intaa ma qaadan kartaan? Ya isku qolo ma nihin, isku Daaroodna ma nihin. Cadowga aad leedihiin iyo koowaadna waa Majeerteen. Hal baan idiin sheegahayaa. Gaaladu waxay dhahdaa, haddii aad nabadgelyo u baahan tahay, dagaalu diyaar garow. Majeerteen dadka waxay ugu jecel yihiin Habar Gidir, waxayna ugu necab yihiin Dhulbahantii Ogaadeen. You know why? Reasonka ma garanaysaa? Ya ma garanaysaa? Marka dadka bini aadamka Ilaahay abuuray, qola aqligeeda hogaamiye oo aqli iyo xishood baa hogaamiya, qolana dil baa hogaamiye oo cabsi baa hogaamisa. Majeerteen cabsi baa hogaamisa. Ninka Habargidir ninka Majeerteen markuu la hadla, xabad buu ku dhufanayaa. Wax yar Gaalkacyaa hadduu ka dhaco, waa walaaladanna, tolkanna weeye Habargidire. 10 futo oo intaa la eg oo saliid macasar iyo qumbo wadatay la soo baxayaan. Reasonka ay ugu naagaynayaan Habargidir, Ogaadeen iyo Dhulbahantana u necab yihiin ee markay arkaan u dilahayaan maxay tahay? Kuwanu inayna dilaynin bay og yihiin, kuwanna waxay og yihiin inay dilayaan. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Majeerteen tallaabada ay qaadaan 100 ka mid a haddaada qaadanin, tolna ma wada noqonaysaan, Soomaalina ma wada ahaanaysaan. Intaa ma liqi kartaan, Ogaadeenow? Ya Ogaadeenow, intaa ma liqi kartaa? Kii aad aragtaan ee waddankiina jooga waxaad ka samaynaysaan, anu qof bini aadama dhaqan uma lihin oo maskiina aan la dilo ma dhahayaano. War laba option baa meesha yaalla. Istaraatiijiyadda Soomaaliya laydinkaga ilaalinayo dhul Majeerteen laba gobol baa ku soo hadhay. Camalkayga eeday anaa cunay raggaygiiye, Hartibeeyay cuneen oo dhulkoodii maanta ay Iidoor kula shirkoobeen ood aragteen oo Warsangeli iyo Dhulmaanta u dhexeeya ay dhiil kula galeen. Waa nac. Fiiri dadnimada Ilaahay siiyey. Adigoo Ogaadeena xaggee joogtaa marka? Maxaad labadan gobol ee sagaaladu ayna ku noolin ee geedaha la beerto ee geeduhu ay qaybsan yihiina Majeerteen geediga meedi iyo hebel ay u kala bixiyeen, maxaa kaaga maqan? Ogaaday yaad leedahay 11 gobol oo shidaalkii leh oo intaasoo webi leh, maxaa kaaga maqan? Waxaad leedahay Jubbaland oo labada webi ay maraan oo bad iyo ay iskaga daraan, oo saaka haddaad koomba masagaa ku daadiso adiga awowgaaba ku filan, oo awooddeedii aad tahay oo ciidankeedii aad tahay oo miyankeedii miyigeedii aad tahay. NFD bay ku qaataan magacaaga oo ay ka wada ganacsan hayaan oo iyagu adiga ay kugu joogaan, adigu aad leedahay. War maxaa ku daba dhigay? Awowgii la cadaab qofka Ogaadeenow, maxaa dhabayaca ku ag dhigay? Ma ii sheegi kartaa? Caqliga Ilaahay baa bixiya. 1000 jeer baan idinla hadlay, kor iyo hoos baan idinla hadlay. Anuu qof masaafuro oo Jigjiga jooga hala dilo ma dhahaayo, da'deediina ma ihi, aynigeedana ma ihi, damiirkayguna ima siinayo. Nimankaa geed ma ku xidhi kartaan? Ma godoomin kartaan? Mana aamini kartaan cadowgiinna inay yihiin? Dhulkiinnana ma ka ilaashan kartaan? Dhulkoodana ma u dayn kartaan? Intaa haddaad weydaan, maydkanaga xuquuq baan rabnaa bay leeyihin masaakiinnimada dadkanaga. Xuquuqdaada raadinaysa maxay tahay? Wiilka marna mishinka loo dhigay ee la dilay, qaar badan ba waxay dhihi dowladdu waxba kama oga, hal shaksi baa dilay. Qofka Majeerteena la dila saacad baa lagu soo qabtaaye. Dani intuu yimi toddoba qof baa la marhayaa oo mid walba shaqoolkaa lagu dilay oo la khaarajiye. Dadka jeelka gabadha qof dumar oo caana leh intay xidheen jeelka ku dilahaya iyagoo rag ah, naca ku jira. Fiiri Majeerteen tallaabadu qaada, haddaydan qaadaynin waad gumoobaysaan. Majeerteen haddaydaan iska celinin waad gumoobaysaan. Majeerteen dhulkiinna haddaydaan ka jarin maba noolaan karaanba. Haddaad dhulkiinna ka jartaan Majeerteen, wallahi bayna noolaan karin, habeen inayna noolaan karin. Waxaan idin leeyahay, Xuquuqa raadinina kuwa jooga Garowe ee mudaaharaadahaya ee xuquuqdanadii lahow. Maydkiina intaad qaadataan gaari ku qaadata hadduu doonay ha sii qurmee. Wiilkaa Ogaadeen ee Maxamed Subeer ee reer Isaaq ee lagu dilay Garowe, maydkiisa qaata haddaad dambiir leedihiin oo dad tihiin. Waxba mudaaharaad. Waryaa, geelaaga ninkii dhacay kaale geela ila dhaca haddaad dhahda ka warran. Waa doqonnimo soo maaha? Wallaahi oo islaamka waataan ka baxaa godka intaan ka gelahaya Majeerteen aniga inuu Daarood ila yahay iyo inaan tolnahay inaan laysoo marinayn, ninna inuunay marinayn. Damiirkayga ay siinaya, caqligayga ay siinaya, ishayda ay macallina waxaan arkay baa ay siinaya. War dadka iyagii wada noolaan la ya ee dadkii la dhashay ee Harti la noolaan la adigoo Ogaadeena xaggee joogtaa? Soomaaliya dhaqan bay ku kala tagtay. Halkanana waan idiin sheegi. Iidoor ma yihiin dhowr kun oo qof majeera Dhulbaantiyo iidoor ma iskaga dhimatay? Wallaahi waa diinta islaamka waataan ka baxa Hawiye iyo Daarood kale hadday tahay iyo iidoor hadday tahay, qof bini aadama oo ka dhaqan xun Majeerteen inuuna jirin. Qof la nool oo aayar meesha uu kaga badaya macaruurba. Saddex gabdhood oo Dhulbaanta iyo gabadh Ogaadeena bil ka hor bay ahayd inta la kaxaystay oo xidh cidlaa lala tegay oo fayl laga galay. Markhaatiyaal bay leedahay. Dadka jooga Garowe way og yihiin. Gabadhii maalinkii dhawajeelka lagu dilay Ogaadeenna waad ogeyd, wiilkii ka horreeyena waad ogeyd. Wallaahi intaa dagaalku uu socday Majeerteen iyo Warsangeli iyo Mareexaan iyo Ogaadeen businessyada ay ku leeyihiin iyo Hargeysa sida ay ku yihiin, you can imagine. Dhaqan baa lagu kala tegey. Raggu waa islaayaa. Qofka nasabnimadiisa waxaa lagu ogaadaa qofka meesha aad kaga badan tahay. Anaa iskale hebla weeye, waa ree hebel. Qofka dhaqankiisa intaan baa lagu ogaadaa. Ya dhaqankiisa intaan baa lagu ogaadaa. Haddii aad rag u baahan tahay oo rag Ogaadeena aad raadinayso ama colaad kugu jirto, ya intaad raadsato Ogaadeen colaad ugu tago, dagaal ugu tago, hadday xiniya kugu jiraan. Qof maskiina inaad dhiibto iyo qof maskiina inaad magaaladaada ku disho iyo inaad destination u samayso. Puntlandta aad sheegaysaan iyo siyaasiyiintooda iyo maamulkooda ka dambeeya. Anaa hadda ku leh, ninka dood ka qabana wuu soo qabsan karaa. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan idin leeyahay qoladiina Garowa joogtahay, cawraad nagu noqoteen ilmaada rayaalow. Ilmaada rayaalow, cadowgana ha noo jabinin. Ilmaada rayaalow, dhabayaca ha noo jabinin. Ilmaada rayaalow, dhulkiina taga. Kismaayaad leedihiin Soomaali haddaad u baahan tihiin iyo Jubbaland iyo labada Jubbooyin. Haddaad NFD u baahan tihiinna, NFD oo dhan baad degan tihiin oo sirdoonka iyo jagooyinka ugu sarreeya ka haysaan. Haddaad u baahan tihiin Ogaadayana 11-ka gobol ee webigu saa u dareerayo ee shidaalka meel walba looga tartamayo baad leedihiin. Intaasaan idin leeyahay. Waxaa ii soo hadhay wiil aan u bixiyey Tima Dheer, Tima Jilc la yidhaahdo. Wiilkaas Tima Jilc oo hal baan ku dhihi. Maalinkii gabdhaha aad xambaaraysay Yurub ilaa maalinkaa maanta sheekadaada si fiican baan ula socday, waa ku daawanhayey, aad baan sheekadaada ula socday. Waxaa ku dilay cudur faabiya Ogaadeen la yidhaahdo. Cuqdad Ogaadeen baa ku dishay. Hal arrin baan kuu sheegay, dhagahaaga fur. Caydhin qaba caliishiisu ka iyo cirir qabaa baa la yidhi. Ogaadeen wiil yar oo Yurub ku soo wareeray oo lafihiisii maarayn waayey oo kolba meel dawarsi u tago oo waa soo socdaadahayoo tiktokara, Ogaadeen waxba ma yeeli karo. Wiil baa la dilay. Wiilka waad ku wiirsatay. Kuwa idoora mayd canaanta beri loo bixiyey. Dhalasha hadday wax sheegayso oo nasab aad tahay, nasabnimo haddaad meel ka gasho, nin Absame aad tahay. Dad baa hadlo, waxay dhaheen Jigjiga baanu leenahay oo Jigjigaan tegaynaa. Dadkii la joogay maydkaad u jawaabaysay waad u hanjabto, waxaad tihi Jigjiga wax kuma dili kartaan. Jigjiga adiga kowdhe iyo hooyada midna waxba laga weydiin maayo. Anaa hadda kuu sheegaya. Maadaa Jigjiga difaacay? Maadaa Jigjiga leh? Anaa Jigjiga leh, anaa kuu sheegaya hadda. Adiga awowgaa iyo Garaad Wiilwaal iyo reeraha aad ka soo jeedo Kac warayso adiga marka aan hoos u sii dhaadhacno. Adigu abaskuul baa tahay, adigu abaskuul baa tahay. Aan kala dhaadhacno. Jidwaaq ha hoosgelin, ana Ogaadeen ma hoosgelayo. Anuu nin reer Cabdillah aan ahay. Abaskuul iyo Jidwaaq, Abaskuul iyo nimanka la yahaa reer Cabdille, Jigjiga kee u badan, kee degmooyin badan, kee degaan ahaan u dhow? Ma ka jawaabi karta? Mee kama jawaabi kartid. Haddaad nin raga tahay oo waxaad sheegayso iyo hanjabaadaada aad wax ku qaban karto. Jidwaaq iyo Ogaadeen waqtiga ay islaayeen, ma Jidwaaqoo maalin jabay baa jeer lagaa helay geela loogu heesi jiray ee colaadda lagu kala maqnaa ee aad xinkan kale iyo cudurkan kugu jira intaad la timaadeen isku laynay ee Jigjiga lagaaga tegey, ya lagaaga tegey. Gaalamadowdii Oromadu markay soo weerartay Wiilwaal, markii la qabsanayay Jigjiga ee gacanta lagu dhigay, shirka markuu qabtay ee Jidwaaq odayaashoodii uu qabtay, xaggaynu erga u dirsannaa oo inoogu dhowaa la yidhi. Markii laysu yimid, kuwa aynu islayna ee dad inoogu xiga, kuwaasa dad inoogu dhowe, kuwaasaynu u dirsanaynaa. Ergaa laga diray magaalada layahay Jigjiga, Qabdaharayna tageen. Taariikhda haddaad haynin adugu, garoobyada sida loo qaado ee loo xambaaraa taqaanaa. Habraha aada dhalin dhaqan Absamana ma aha, laakiin taariikhaha ma haysid. Ya Qabdaharay tageen ergadii. Ergadii markay tageen, iyadoo oo intaasoo qof ku kala maqan tahay Absame dhexdiisa, farriin baa lasoo diray oo nagu sin baa la yidhi. Waa ka gabayga Wiilwaal marinhayo. Marka ay yimaadeen nasuusi maawelinaya, waa kii la jebiyey ee Gaalamadow Jigjiga laga xoreeyey. Ma hooyadaa baa xoraysay mise Jidwaaq baa xoraysay? Ii sheeg adugu, ii sheeg. Jidwaaq annaga qarqarkay noo saaran tahay, tolkana weeye. Abaskuul baa noo saaran oo bartinaa noo saaran oo yabaraa noo saaran. Anaa hadda kuu sheegahaye. Ya hooyadaa baa xoraysay? Ii sheeg adugu. Ma Abaskuul baa xoraysay? Maxaad ergada noogu soo dirsanaysay? Kumayaal baa ku dhintay Ogaadeene, maxay ugu dhimanayeen haddaanaan lahayn Jigjiga? Adaan wax lagaa weydiinaynin, hooyadaabaan wax laga weydiinaynin. Anaa kule hadda yaa weylak, yaa adiga wax kaa weydiinaya Jigjiga? Anaa leh, anaa xoraystay Jigjiga, anaan ku weydiinaynin. Hantida taalana anaa leh, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Cuqdada ku jirana kugu jirtana waad u dhimanaysaa. Yaa ina gumeed, haddaad nin raga tahay oo wax garanaya, 40 jir baa tahay, kolba gabadh nin dhalay meelaha xambaaran adoo tunka ku watee shaa in laysdhaho laysqolo fadhiyo ama reebal baa sidaad iyo Jigjiga iyo la dhaho maaha. Waxbaad guursan lahayd oo waxbaad ka tegi lahayd haddaad nin raga tahay. Cudurka kugu jirana wallaahi wuu dhimanaya. Wiil Ogaadaan garaacana waa la helayaa. Anaa jawaab ku siinaya. Liq adiguna sida kiniinka u liq. Yaa weylek, taa aan ka gudbo. Intaasaan adiga ku leeyahay. Nin walba adduunka ku nool oo Ogaadeen isku taagan aakhir hoostiisu yimaadaa. Anaa kuu sheegaya, adoo cagahooda adoo dhunkanaya anaa ku tusi doonaa. Hadalkaana iga soo hay. Mid ku garaacana waa la heli Ogaadeena. Ya taana liq. Waxaa ii soo hadhay Mareexaan. Mareexaan waxaan hubaa oo shaksi Soomaali ah oo maanta taariikhda la socda oo dhan uu igu taageeraya, dadka ugu liita Soomaali Mareexaan inay maanta yihiin. Soomaali markii ay jabtay, nin walba tuuladiisii buu aaday. Allah yowgeyga aakhariya dunida guudkeeda midunbay galladu noo ahayd inaadna geysaa. Dadku colaad iyo nabad waxbay wada qaataan. Jubbaland way ka beriisaynayaanoo Jubbaland baan nahay bay leeyihiin. Xasan Sheekh waa la beriisaynayaan. Gada iyagii baa isku haysta. Soomaalidu waxay dhahdaa rag aamusa iyo riyo aamusaba reerkoodii way gabaan. Dadka tashi haddii laga waayo, cuqaal haddii laga waayo, muwaafaqa haddii laga waayo, xumaan iyo wanaag midnaba hadday isku raaci waayaan, dadku way jabaan. Ya waxaan arkay kuraygii yutuubarada ahaa ee Mareexaan oo u kala tartamahaya inay Mareexaan islaayeen oo mid walba waa la jabiyey, hebel baa la dilay, hebella waa la dilay, qoladii Axmed Madow baa la dilay. Caqliga Allah idinku soo celiyo, caqliga Ilaahay baa bixiye. Waxaan hubaa inaydaan wax dhalada Mareexaan u badnayn. Dadka islaynhaya waa Mareexaan. Car Mareexaan oo haddaad nasab tihiin, qof caqligiisu uu siiyo dadka islaynhaya waa Mareexaan.
Axmed Madoobe iyo nin Ogaadeena dagaal kuma jiro, mana gelayna annagu gada waxa isku leynayana. Soo kala adkaada ama qolo Jubbaland baad noogu imanaysaan ama meeshaa doontaan la aada maamulkiina. Car nin Mareexaana oo yidhaahda innagaa islaynayna, maxaan isku dilaynaa, laydinka helo. Waa layno, waa maxaabiish. Axmed Madoobe maxaysatada shuftadeedii baa la qabtay. Ajajajaja gunsana. Ya Ilaahay baan kugu dhaaray, gunnimo intaa leg miyaad aragtay? War nin isaga in adeerkiisa u xigay in la dilo ku faarahaya oo miidiyaha la taagan. War Axmed Madoobe naca idinka haya iyo Ogaadeen. Haddaad u baahan tihiin Kismaayo taga, wiilal baa jooga meeshaa burta dubtay. 1500, 1800 Axmed uu keenay Xasan Sheekhna waad ogeydeen, saacadii lagu soo afjaray waad ogeydeen. Nimankaa Mareexaan uma tegi karo. War carruurtaa iskaga laynin haddaad caqli leedihiin. Damiir xumada Ilaahay baa idiin dhaliyey. Waxaana hubaa dad nasab ah oo meel ku arooray inayna sidaad u dhaqmaysaan u dhaqmin. Ya sida aad u dhaqmaysaan inayna u dhaqmin. Axmed Madoobe shuftaliishi baa lalaayay, waa la soo qabtay, saraakiil intaa leeg baa dhimatay, waa soo dhawaana jaalaya. Mareexan wuxuu aaminsan yahay dowladdiis Maxamed Siyaad Barre weli inay dhaqan tahay, in la kala dhintay oo dowladdoodii Hawiye iyo Xasan Sheekh burburiyeen, oo Xasan Sheekh uuna nabad u ahayn, oo Xasan Sheekh dilkooda uu ku farxayo. Waxaa la dhahaa Fartaag meeshan gafuurka saaraya, isagoo ood moodo qoladii jilib degi jirtay gafuurkiisa aad moodo yusaa leeyahay, Daarood dhiigeedba male. Ku kale meeshan saa leeyahay, il saasuu leeyahay, indhakori baa la dhahaa baa laleeyahay, qalyaruu leeyahay, saasuu leeyahay, dhiig Daarood male. Ya war waxaanu maxay ahaayeen? Maxay ka samaysan yihiin? Nasabadoodu maxay tahay? Xaggay ku arooraan? Ya war annaga nama layn kartaan, Axmed Madoobena wax ma yeeli kartaan. Barqin waa kii Barahiilaale 75-ta gaadhiya tiknika intuu ka qaatay waa laysuu kaytay, kablax bay seetiga kaga siiyey. Waxaadna ku marmarsootaan Kiyaati baa naga qabsaday. War adeerayaalow, carruurtiina kala badbaadsada hadday nasabnimo idinku jirto. Haddii kan laysku dhammaada, we don't care about you guys. Intaana idinkaadan dhey. Ina Cabdiweli waa ku soo qabanaya. Ina Cabdiweli, Axmed Cabdiweli oo soo qabso, soo qabadhe Axmed Cabdiweli. Axmed Cabdiweli mar horaad soo qabay tiri, inaan ku soo qabtaan rabaa. Jubbaland warkeedaan u baahannahay. Oo aniga Mareexaan isku gaayo maxaa iga gala adeer macaane? Nin geelisi dhacaya aniga maxaa iga galay? Wiilgoodana kuma dhimanaya aniga, who cares? Ya Axmed Cabdiweli ma joogtid baan u malay, qoraal maad soo qortid. Yaan soo qabtaa? Gebiga Huduudi, war Gebiga Huduudi oo soo qabso bal. War baad haysaaye, Gebiga Huduudi ninka la yidhahdo bal soo qabso, bal qabso. Alla maxaa nin meesha ka soo caytamay intaan idhi qabso uu cararay. Bahja ay qabso, bahja, bahja, gabadha ay soo codsatay kamerada, bahja. Bahja waad qaban weyday. Yaan soo qabtaa? Cabdiqani Bashiir, Cabdiqani Bashiiroo qabso. Nin haddaad tahay anugu inaad isqarisa kaama ogoli. Cabdiqani Bashiiroo qabso. Ilka yartii iyo dhabeeyacadii hadday soo qabsanayaan, anu dhabeeca maba u baani hadalkeeda. Cabdiqani, Cabdiqani Bashiir isoo qabaa tiri, qabso. Ikaada hadda kanaa cartahaye, ukaadi wuu carari doonaa. Yuusuf, Yuusuf Dool miyaa la dhahaa? War bal ikaadi kanaa soo qabtay kubaa cartahaye, marka carar uu bilaabo haddana carari doonaaye. Iisugaa ninkaa soo qabtay. War cari soo qaba kiilaha xuguu kacay. Akh, anu waaba jeclahay Cabdiqani Bashiir, waan kugu soo celiyey. Cari soo qaba kiilaha, waaba ka jeclahay, kaasaan ugu jeclahay.
Ya Cabdiqani oo qabso. Cabdiqani waa kula yaalla meegu qabsadee, waqtiga iga qaadinaya qoodhaa xerada. Okay, isug isug, ninkan ay soo qabo leh. Farxaan Wabaxoo qabso. Farxaan, Farxaan oo qabso. Farxaan Wabax, Farxaan Wabax, Farxaan Wabax ninka la yidhahdo qabso. Farxaan Wabax.